Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana doorannaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qayb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad guriga lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xool lagu abduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Niman yahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay bay baa iyagana nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idiin sheegayaa. Nimankaa reer Baydhaboodka ah ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi, waa loo yeeray, aabbihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan idhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey, heshiiska loo galay, maxkamaddaa laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhammaatay u yeerto, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamaddii u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii lasoo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi, war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii halaha hadleen oo teleefonadoodana siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilucsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen oo waxay yidhaahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucs bay ayagu uga jeedeen, waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaji iyo haddii social mediaha la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timid. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid. Nimankaasi silsilad kuma xiro, annagaa caddaynayna. Waarankii maxkamaddii annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa. Annagu waa jecellahay dadka martida ah. Xildhibaanay golayaasha deegaanka ku leeyihiin oo Puntland oo ay kaga soo baxeen. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana doorannaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qayb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad guriga lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xool lagu abduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Haddana waxaan samaynaynaa intii aan furdaamin karno waa furdaaminaynaa. Idinkuna bisbaaska aad ku shubaysaan qolyaha meediyaha oo Cabdisataar uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay, Cabdisataar wuxuu yidhi geed aan wada fadhiisanuu yidhi. 19 sanaa geed lagugula fadhiisanaya, Cabdisataar, oo haddaad soo bixin weyday magtii, maxkamad in lagaa dacweeyey dhibaad inaad u aragtid maaha. 19 sanaa geed lagula fadhiyo, waxa lagu lahaa magti keen, magti keen, magti keen lagu lahaa. Insha Allahu iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa, laakiin waxaan uga hadlayaa bisbaas bay mariyeen. Marka xaqiiqdaan rabnaa inaan u sheega. Annaga fariinta hadda aan gudbinaya waxay tahay maamulkaas iyo odayaashaas waxaan leeyahay soo dhowaada, magtaasna iska soo diyaar gareeya, nimankaana waa sii daynaynaa insha Allahu tacaala.
Beelweynta Habargidir ayaa kulan ballaaran oo soo dhoweyn ah magaalada Muqdisho waxay ugu sameysay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u magacaabay xilkaasi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka, beelweynta Habargidir. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu bogaadiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u igmaday inuu markaasi uu maamulo gobolka. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ku hadlayay magaca nabadoonnada ayaa kulanka ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin u badan.
Mudane guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow, qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo kalsooni ku soo dhowow. Waxaan kuu ballan qaadaynaa bahda meeshaan fadhida, inta meeshaan timid iyo intay wakiilka ka yihiinba, kalsooni iyo wada shaqayn inay kula garab istaagaan. Intaas baan kuu ballan qaadaynaa. Oday la xasuustaa tahay, kalsooni badan ay dadkaanu kugu qabaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay ganacsatada, siyaasiyiinta, saraakiisha, xildhibaanada, senatarada iyo xubnaha maamulka gobolka Banaadir ku matala beelweynta Habargidir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mar labaad noo noqday guddoomiye Mungaab. Waa u jeedaa maanta beeshu waa hadashay, Safaari mar kaloo hadlay, waa u jeedaa. Waxaa farxad noo ah in intaasoo sano kadib isla booskii, isla hambalyeyntii inay mar kale noo soo laabato. Runtii taasi waxayna tusaysaa sida guddoomiyuhu muhiimka noogu yahay, sida looga maarmi waayey. Waxaanan ka sugaynaa Ilahay idankiis howlihii looga bartay ee waxqabadka ahaa.
Waa ku faraxsannahay sida hore loo sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir la kulankiisa maanta iyo xafladda soo dhoweynta waa ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo inuu insha Allah waxa u dhiman qaban doono. Dalkan iyo dadkan waa u baahan yihiin waxqabad, madax fiicana wax hagaajida, dalka dhista, dalka qurxisa, nabadgelyada ka shaqaysa.
Guddoomiyaha Xasan Maxamed Mungaab, soo dhoweynta waxaan la qabnaa ikhyaartii hore yaa noo tiri saddex nuqdaa lagu soo koobay: waa soo dhoweyn, waa soo dhoweyn iyo dardaaran iyo mahadcelin. Saddexdaas nuqduu ahaa. Saddexda nuqdaba sidii hore oo loo yiri ayaan annaguna la qabnaa insha Allahu.
Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtaho aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax. Marka dhibaatada Muqdisho aan ka hadlahayaaye, midii kale rag baa yidhi oo beel ku hadlaya, beel anugu ku hadli maayo. Waxaa weeye waxaas dadka ka dhexeeya oo dhibaatada jirta hala derso.
Aad buu guddoomiye Mungaab magaalada nasiiba u yeeshay inuu mar soo xukumo, haddana uu mar kale ku soo laabto, oo macnaheedu ay tahay inuu fahamsan yahay duruuftii uu ku soo shaqeeyey markii hore, wixii iska bedelay, wixii qabsoomay iyo wixii laftirkiisa xilligii hore uu joogay uu ku fakarayay inay ka dhimanayeen oo ay maanta u baahan tahay in la dhammaystiro oo la qabto.
Guddoomiye, soo dhawow. Bahdan meeshan isugu timid maanta waxay muujinayaan niyad wanaag iyo inay maaragtaa garab ku siiyaan oo hiil iyo hoo ku noqdaan. Annagana dhammaanteen annagoo isku wada duuban waxaan ku leenahay garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir filashada lagaa filanayo tii hore iyo tan dambaba inay mid guul noqoto.
Inaad noqotiin magacaabistiisii cusbeed kadib xafladdii koowaad in Hotel Safari loogu sameeyo, oo weliba beeshaana ay u samayso nimankii iyo gabdhihii qabanqaabiyey oo hawshaas qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin ognahay, qalbigana waa idinka ognahay, afkana hadda haddaan damacno magacyadiinna inaan ka sheegno waa fara badan tihiin, raalli ahaada, laakiin qalbiga iyo niyadda ayaan idinka ognahay, waana idin xusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, soo dhowow. Anigu dee dabcan marna waxaan ka mid ahay beesha halkaan fadhida, marna saaxiibkaabaan ah, marna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo kugu xigaan ah, marna saaxiibkay khaasa oo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la soconin dowladnimada meeshaan ka soo koray ninkii maaragtay sabab u ahaayaa ta.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasi oo kaga mahad celiyey beelweynta Habargidir soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay igu soo dhoweynayaan magacaabistayda beelweynta Habargidir oo aan soo kala harin qaybaheeda kala duwan. Waa mahadsantihiin, waan ka mahad celinayaa, 100% ayaad mahadsantihiin. Waana xasuustaa yacni 10 sano ka hor ku dhowaad sidaanoo kale in halkan si deg dega soo dhoweyn laygu sameeyey. Markaan waxayna taas muujinaysaa mar walba sida aad beeshaani ugu taagan tahay inay garab istaagto maamul kasta oo loo soo magacaabo magaaladan, si magaaladan ay horumar ugu tallaabsatay dhinac kasta ah. Dhiirigelinna waa ii tahay, maxaa yeelay far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxyaabaha magaaladan u baahan tahay way fara badan yihiin. Guud ahaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya wax badan ayaa maaragtay ka qabsoomay, wax badanna way dhiman yihiin. Marka mas-uul kastoo lasoo magacaabo, heer qaran ama ha ahaado ama reer gobol ama lasoo doortee, mar kasta wuxuu u baahan yahay garab istaagga bulshada. Waxaad tihiin marka udubdhaxaadka iyo tiirka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho.